Daawadayaal, soo dhawaada. Sida la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Man City iyo macalinkooda Pep Guardiola horyaalkii saddex kulan la dheelay ayuu dhiban yahay. Inkastoo saxiixyo fara badan uu sameeyey, haddana saddexdii kulan la dheelay laba ka mid a la garaacay. Wolves ayuu ka badiyey, laakiin Tottenham Hotspur iyo waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Brighton, taa uu dhigtay in kooxda saddex dhibcood oo keliya ay lahaato. Markii Pep Guardiola kooxdiisa ay shaaciyeen heshiiska Donnarumma, ayaa waxa uu leeyahay kooxdeeda waxay u baahan tahay ciyaartoy kooxda badbaadin kara, taa uu ula jeeday in xidigihii kooxda uu ka xaqay dhanba ay ahaayeen kuwo aan kooxda waxba u haynin. Akanji, Ederson, Ilkay Gundogan ugu dambeeyey oo ku biiray Galatasaray, Grealish oo aaday Everton, dhammaan xidigaha kooxda wuxuu leeyahay kuwaasi waqtigoodii waa uu dhammaaday, dhiig cusub ayaa u baahanahay, kuwaasoo kooxda Man City u dagaalami kara. Pep Guardiola waxaa lagu yaqaanaa kubadihii caanka ahayd ee tiki-taka, golhaye marka la fiiriyo ku dheela lugta. Laakiin hadda dad badan marka su-aal waxay geliyeen, maadaama Donnarumma uu soo qaatay ciyaaryahankan lugta kuma dheelo iyo su-aala la weydiiyey, markaasuu yidhi Man City xilligii ay tiki-taka iyo kubadihii dheeli jireenba waxaas lasoo dhaafiyo leeyahay, waxaan u baahannaha oo keliya xiddig kooxda u dhiman kara, nuuc uu doono kubadda ha dheele. Marka ma moodaa in Pep Guardiola hadda uu macaaday oo waqtigiisii iyo waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Man City uu soo dhammaaday? Inkastoo Pep Guardiola uu yahay macalin ka mid ah macalimiinta ugu fiican ee dunida kubadda cagta, guulo waaweyna la soo gaaray Barcelona, Bayern Munich iyo Man City, uu la qaaday koob walba ay ka qayb galeen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.